Inaan ka hadlo wacyigelin bulshada ku sugan degmada Buuloburte. Waxaan rabaa inay kala hadlo waxyaabihii lasoo maray iyo wax hadda loo jeedo. Reer Buuloburte, meesha Buuloburte waa meel go'doon ahayd muddo dheer, 6 sano ku dhadhow. Ilaa intaas ka hor, hadda waxaad moodaa in mashaariic eerdooyinkii inay furfurmeen, sida mashaariicda garsoorka iyo booliiska intaba. Sidaa darteed marka muddo dadka waxa deeqo, waxaan rabaa dadka reer Buuloburte inaan u sheego, dadka waxa deeqa dowladnimo, dowladnimadaa deeqdo, taas bay wax ku heli karaan, dantooduna ku jirtaa, taa inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa un ka codsana dadka waxgarta, culimadiinka, ururada bulshada, hooyooyinka, cid kasta ee waxgarta, waxaan ka codsanaa inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga. Horta kow awalan amniga ay saaraan, inay deeqdo dowladnimadu, aysan qabiilku uusan deeqin. Qabiil wax ma deeqo. 30 sano ayaa waxaa lagu jiray burbur iyo reer hebel, intaas baa lagu jiray. Cid oo wax u deeqana waa lasoo waayay, ma jirto cid oo wax u deeqo. Dib u xusiista waxaad soo marnay ama waxaad soo marteen 30 sano kadib burburkii, dhulkii la fiiqday. Degmada Buuloburte markaan soo galno, wax yaroo lagu daro, shakhsiyaad wuxuu ku darsado oo isagu dhistaa waa gooni, oo isagu samaystaa waa gooni, laakiin taa ka lagu dara, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay muxuu ahaa booliiska, haddii ay tahay arrimaha bulshada, haddii ay tahay waxbarashada, wax lagu soo kordhiyo oo ku darmay ma jirto 30 sano. Ilaa 30 sano wax laga gooyo oo la burbursado, la fiiqda maana. Sidaa darteed marka waxaad dareemaysiin degmada Buuloburte hadda joogno, go'doonka yar, iftiinka yaroo hadda u baxay, inay waxa yimiday ku yimideen dowladnimo. 30 sano waxaan idiin imaan ayaa ku yimid. Haddii tahay dibudhis, haddii ay tahay kaabayaashii dhaqaalaha, haddii ay tahay kaabayaashii cadaaladda, haddii ay tahay kaabayaashii amniga, intaba maanta waa dhammaystiran yihiin. Waxaa noo dhammaystiran haydihii amniga, waxaa noo dhammaystiran garsoorkii oo aan muddo dheer moogeyn. Wuu yimideen, hadda waa lasoo magacaabo, maanta way nala joogaan. Sidaa darteed aniga hadda kula hadlaa degmada Buuloburte taliya saldhig ka ah, 30 sano saldhig boliis kama shaqayn ama boliis kama shaqayn degmada Buuloburte. Waxaa Ilaahay maadiisa oo wax lagu shukriya in aad hesheen cid baarta dembi, cid raacdaysa dembigii, cid horgeysa dembigii maxkamadda ama cadaaladda horgeysa iyo meel la horgeeya intaba. Taas baa wax lagu mahadiyaa. Waxaan rabaa marka reer Buuliburtow, 30 sano waxaad heli wayseen ood xoog ku heli wayseen ama reer hebel ku heli wayseen, hadda inaan lagu helayn. 30 sano aan kusoo waynay inaan hadda la helayn, taas baa idin cadaynayso. Hadda waxaad hesheen 30 sano waxaad heli wayseen aad hadda helaysiin. Waxaan rabaa marka inaan idin xusuusiyo kana faa'iidaysataan dowladnimada dadka deeqdee, dowladnimada inaan ilaalino. Wax kasta oo xun iyo wax kasta oo aad markaas ku dhibaayo waxaa ka sii dhib badan dowlad la'aan. Reer Buuloburte waxaan leeyahay, dowladnimadaan ilaalino. Waxaad haysataan meesha waxaad haysataan maantay waa idiin dhammaystiran yihiin, sii kabaxsada, geesaha ka istaaga. Mar haddii aad haystaan wuxuu gacantiina ay ku jiraan, taladu gacantiina ay ku jirto, cadaaladdu ayna kaa maqnayn, mar haddii garsoor kaa maqnayn, haydihii horgeyna ay kaa maqnayn, dembi raacdayntiisii kaa maqnayn, amnigeedii uu sugan yahay, mashaariic lagugu sii darayo oo aad hesheen dibudhis badan ay ka mid tahay degmada hadda shalay aad ku dheelayseen, ay ka mid tahay xarumihii kale Saldhiggii booliiska dhismihiisii miiskuu saaran yahay, hadda la rabaa in la dhiso haddii Ilaahay qadaro. Maxkamaddii in la dhiso xerga laga jaraa hadda loogu socdaa. Waxaan rabaa cayaarihii, iskuulladii, taas baanu soconnaa oo haddana miiska saaran. Waxaan rabnaa oo nimiyow wixiina haddaad isku dartaan xitaa ma gooyaan wax dowladnimada ku imaadaan. Waxaan leeyahay marka reer Buuloburte un ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan si xushmad looga codsanaa inay ilaaliyaan dowladnimada dadka deeqda, dowladnimada la ilaaliyo.